Abulahab cadowga nabiga calayhi salaatu wasalaam laf dhuun gashow ku noqday, cadowgii rasuulka u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wariyey nin la yidhaha Daariq Almuxaaribi, wuxuu yidhi: baynamaa ana bisuuqi Dalmajaas, suuqa Dalmajaas anoo maalin jooga, waa suuq Maka ku yaalla, idan ana bishaabin xadiisi sinni, waxaan arka buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo da'diisu yar yar tahay, yaquulu odhanaya: ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, wardadow laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Tawxiidku waa liibaan walaalayaal, diintu waa liibaan, qur-aanku waa liibaan, salaaddu waa liibaan, soonku waa liibaan, sadaqadu waa liibaan, salliga rasuulku waa liibaan, jacaylka nabigu waa liibaan. Ilaahay dartii oo laysku xidhiiriyo oo muslimiinta loo sharfo, nabadgelinta muslimiinta la nabadgeliyo, kulligood waxaasoo dhan waa liibaan. Waxaan arkay buu yidhi ninkaasi wiil yar oo dhahaya dadka war laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqa, waad liibaanaysaan. Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wiilkaas sidaas dhahaya: wa idan rajulun khalfahu yarmiihi qad admaa saaqayhi wa curquubayhi wa yaquulu yaa ayuha annaas inahu kadaabun falaa tusadiquuh. Faqultu man haada? Faqaaluu huwa Muxamed yazcamu annahu nabiyun wa haadaa cammuhu Abulahab yazcamu annahu kadaab. Wuxuu yidhi kitaabka Qurdubiga la yidhaha ayaa qisada hadda aan akrayna soo qaadaya, Qurdubiga naftiisay ku qoran tahay. Wuxuu yidhi gadaalkiisa waxaa taagan buu yidhi rasuulka markuu dadka xaqa ugu yeerayo nin baa taagan buu yidhi, waa Abulahab ninkaas. Markaasuu dhagax la dhacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu dadka yidhaahdo tawxiidsada, Abulahabna dhagax ayuu nabiga la dhacaya calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxii baa nabiga soo ugu waday, dhiig baa ka yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii oo dhan shanshooyinkii iyo waxa weeye ee curquubkii dhiig baa ka yimid. Curquubka waxaa la yidhaha mu'akhiru lqadam ayaa carabiga lagu yidhaahdaa, ciribtii meesha gomadda ugu dambayda cirbihii weeye aa dhiig ka yimid. Markaasuu Abulahab ka daba leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas innahu kadaabun falaa tusadiquuh, waa beenlow ee warkiisa yaan la rumayn oon la qaadan ayuu ka daba leeyahay. Sidaasuu ka daba lahay. Waxaan idhi buu yidhi ninka la yidhaha Daariqulmuxaaribi nin la yidhaahdo, yuu yahay ninkaani oo dadka dhahaya tawxiidsada? Markaasay dhaheen haa huwa Muxamed yazcamu annahu nabi. Gaaladiyaa dhahaya waa nabi Moxamed oo nabi aan ahayn ummadda dhahaya. Midkaan dhagaxa la dhacayaana waa adeerkiis, yazcamu annahu kadaab, wuxuu ka daba leeyahay waa beenlooba, iska ilaaliya. Abulahab cadowgii rasuulka u ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga rasuul laga dhigay ninkii ugu horreeyey oo gaalada dhan ugu soko maray oo nabiga cadow ku noqday oo nabiga candhuuf indhaha uga tufi jiray oo dhagaxa la dhici jiray oo waa beenlow dhihi jiray oo annagoo naga leexday annagaa waalidkiisii ah waa canug qaldan ka daba dhihi jiray ayuu ahay. Laakiin wuxuu ka dhaxlay inuu galo naar ousan weligii dambe ka soo laabanaynin. Abulahab walaalayaal maxaa la yidhaha magaciisa? Waxaa la yidhaha magaciisa Abulahab Cabdulcusa ibnu Cabdulmudalib, nabiga adeeradiisu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar waxaad arkaya iyagoo isku qaldaya Abujahal iyo Abulahab. Abulahab iyo Abujahal, Abujahal nabiga aabbihii lama dhalan, gaaladii waxa weeye Quraysheed oo madaxda Quraysheed ka mid ah ayuu ahaay, laakiin nabiga aabbihii lama dhalan, gaaladii cadowga ku aheeduu ka mid ahay. Laakiin Abulahabka hadda aan ka sheekaynayno waa nabiga adeerkii oo laxmi ah, aabbihiisuu la dhashay, waa adeerkii laxmi ah, laakiin naarta jahanabo ayuu mutaystay Abulahab gaalkaani. Laqabkiisa kunyadiisa waxaa la yidhaha Abulahab, magaciisana Cabdulcusa ibnu Cabdulmudalib ayaa la yidhahdaa. Wuxuu qabay Abulahab islaam buu qabay, iyaduna cadow bay ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha islaamta ou qabay Alcawra Umu Jamiil ayaa la yidhaha. Umu Jamiil waxay la dhalatay Abu Sufyaan ibnu Xarbi ay walaashiis aheed. Abu Sufyaan ibnu Xarbi nin la yidhaahdo ay walaashiis aheed. Abulahab iyo xaaskiisu Alcawra Umu Jamiil labadaasu cadowgii nabigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, nabigay aad u cadaaweysan jireen. Abulahab Markii uu rasuulka ku yidhi tabban laka, tabban laka, markii uu yidhi yaa Muxamed saa'ira alyawm alihaadaa jamactanaa, waxaa soo degootay tabbad yadaa abilahabin wa tabba. Markaasuu yidhi aniga halaagga uu Moxamed sheegaayo waxaan iskaga badbaadinayaa maalkayga iyo ilmahayga. Naarta uu sheegaa labadaas aan iskaga badbaadinayo, iskaga furanaya. Xoolo badanna waa leeyahay, ilmana waa leeyahay, wiilal ilaa saddex xaba oo awlaadahow lahay wiilal ah. Kuwaas baa naarta wuxuu yidhi anigu hadhow aan isku furanaya. Markaasaa waxaa soo degootay maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, xoolihiisa iyo wuxuu kasbaday oo ilmihiisa ahi labaduba waxba ku tari maayaan. Naar holcayduu geli doonaa, islaantiisuna way gelee, naartaasi weligood ku jirayaan baa layidhi. Ilmo iyo waxa weeye wax badbaadi karaana ma jiraan. Islaanta ou qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq ee rasuulka waxaan rabaa cadow bay ku ahayd iyo asxaabtiisaba. Markii ay maqashay aayadaha ku soo degooday Abulahab oo ninkeeda ah, ay waxay tidhi Moxamed waaba soo dilayaaba marka, maadaama uu qur-aanka nooga uu nagu caayey oo uu aniga igu tilmaamay inaan xaabaqaadid badanahay, waaba soo dilaa bay tiri. Way soo baxda, dhagxaan bay soo qaadataa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq oo kacbada agteeda fafadhiya ay soo aaday, ayadoo dhagxaan gacanta ku wadata oo rabta inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhifato. Markay rasuulka u soo dhowdahay, Ilaahay baa ka indhasaabay, waa u jeedi weyse. Abubakar kaliya bay u jeedaa, nabigiina uma jeedo calayhi salaatu wasalaam. Way yaabtay, hadda waa kii kuu muuqanayee xaggee aada bay tiri. Markaasi waxay tidhi yaa Abaa Bakarin balaqanii anna saaxibaka yahjuunii, waxa ay soo gaaray tiri saaxiibkaagu inuu nacaynaayo. Nabigay ka wadaa calayhi salaatu wasalaam oo uu xamaalat alxadab igu tilmaamay. Fawallaahi low wajadtuhu la darabtuhu bi haada alxajari faahu, haddaan maanta heli lahay bay tidhi dhagaxaan baan afka uga dhifan lahay. Markaasay geeraar bilowdaa la yidhi, gabay iyo geeraar bay bilowday. Taquulu ayadoo odhanayda mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa ayay tidhi baa la yidhi. Mudammaman mid la ceebeeyaan, casaynaa ku caasiyown, wa amrahu arrintiisoo dhanna abaynaa waanu diidnay, wa diinahu diintiisana qalaynaa waan u caroonnay tidhi. Saasay ku tidhi nabigay ka waddaa calayhi salaatu wasalaam. Ma Nabi Maxamedaa mudamam ah? Ma diintiisaa wax la diida ah? Ayadaa musiiba ku dhacda. Uma insarafat, waana iska dhaqaajidaa la yidhi. Nabiga uma jeedo calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, amaa taraahaa ra'adka, nabiga ilaahayow miyaadan u jeedin inay ku aragtay? Miyaadan u malaynayn baan rabaa inay ku aragtay? Anigaba way ii jeeddaa, adiguna waad ila fadhidaa, anna waa kuu jeedaahe, say noogu jeedi weydi? Rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa ra'adnii buu yidhi, iima arkin buu yidhi, iima jeedayn. Laqad akhada allaahu basarahaa cannii buu yidhi, indhaheeda ilaah baa iga qabtay, ilaahay baa iga indhasaabay, iima jeedin buu yidhi. Fiiri sida nabiga loo dhowray calayhi salaatu wasalaam. Ta'ammul ku sameey. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cabdun ikhtaarahu allahu wa xafidahu, waa addoon ilaahay doortay, ilaahay baa xifdinaya, haddana xifdinaya, awalna xifdinayay sharaftiisa. Adduunka kuwa jooga waxa weeye oo bildamada iyo musawirada iyo waxyaabaha xun ka samaynaya oo nabiga waxa weeye suura beddelaya oo nabiga magaciisa iyo ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo jiriddiisa wax u geysanaya, waxay ka qaadayaan ma jiraan walaalayaal. Ilaahay baa jeclaaday, ilaahay baa doortay, ilaahay baa kalaamkiisa u soo dhiibay. Asaga iyo inta raacdana cisi iyo sharaf baa u sugnaaday. Nabi Moxamed jidkiisa iyo jidka ilaahay qofka diidana dulli iyo halaag baa u sugnaaday iyo musiibo uusan ka soo kaba doonin. Waxay ahaayeen Qurayshtu nabiga inay caynayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhihi jireen mudammaman, iyagoo macnaha waxa weeye Muxammedan dhihi maayaan, mudammaman casaynaa bay leeyihiin, mid la ceebeeyaan ku caasiyownay. Nabiguna hadda calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray muwaadnan la yaabayn, sow cajiib ma aha oodnan la cajabayn sida ilaahay kayfa sarafa allahu can adaa Quraysh, Sida Ilaahay kayfa sarafa allaahu canii adaa Quraysh, sida Ilaahay Quraysh ceebteeda iyo xumaanteeda iiga badbaadiyey. Yasubuuna wayahjuuna mudammaman wa ana Muxamed, ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay mar walba caynayaan nin mudammam ah, anigu Nabi Moxamed aan ahay, mudammam maba ihiba. Mudammam waa qof xun, aniga marka ma ihi buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Abulahab gaalka la yidhaahdo sidaas ayuu ahay. Haddii aad tidhaahdo, wuxuu yidhi Imaamulkhaazin, maxaa loogu kunyooday? Ilaa kunyadu waa tashriif iyo takriimi ah. Waxaa looga jawaabay, waa marka koobaade kunyadan buu mashhuur ku ahaa oo isimkiisa aad looguma oqoon. Waa midda labaade, isimkiisa Cabdulcuzaa baa la yidhaah. Marka kunyadii baa loo leexiyey, maxaa yeelay waxa weeye kunyadiisii ayaa loo tiiriye baa layidhi. Waa lima fiihi min ashirki, li'ana alcusaa sanamun falam tudif alcubuudiyatu ilaa sanamin. Maxaa yeelay haddii Cabdulcuzaa la yidhahdo, cusaha sharaf ee sanam ay caabudaan bay u yaqiineen, Ilaahay baana addoon loo noqdaa. Marka magaca xun oo wax lagu dhawaaqo aan gelin waa laga wareejiya baa la yidhi. Midda saddexaad, waxaa Abulahab magaciisan ee kunyadiisa loogu yeedhay, ahlu naarkuu ka mid yahay, naarta ayuu u leexan doonaa, u dhammaan doonaa. Markaasaa naartiiba waxa weeye aabba looga dhigay. Abulahabin, holaca naareed aabbaheed baa loo baxshay, ama Abilahabin. Islaanta ou qabo waxaa la odhan jiray Umu Jamiil, waa soo sheegnay, cadowgii rasuulkay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dhaqamada ay gabadhaasu samay jidhay, Abulahab ou qabo xaabo iyo qoryo ayay soo qaadaa, jidka ayay nabiga u dhooftaa calayhi salaatu wasalaam, waddada ayay u dhigtaa baa la yidhi, ayadoo qoryahaas iyo qodxahaas iyo waxa weeye dhagaxyada ay waxyaabaha ay waddo habeenk dhulkay ay jidkay nabiga ugu daadisaa, si habeenkii markuu soco tego oo ugu kufo oy u mudmudaan. Dhibkaas nabiga ka shaqaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo ahayd baa la yidhi dadka isku diri jidhay, dulmiley oo waxa weeye ummadda isku dirta oo sidaas ficilada xun samayday bay ahayd, oo ummadda cadaawo iyo balaayo dhex dhigta. Umu Jamiil baa la yidhaah, Alcawraa baa loo yaqaanaa. Waxay aakhirkeedii ku dhammaatay iyadoo qoryo xambaarsan iyo xaabo iyo qodxo iyo waxa weeye waxyaaba nooca oo nabiga ay ku dhibi rabto, meel bay inta daashay ku nasa maagtay, way kuftay baa li, dhinac bay u dhacday. Xariggii ay ku garaarsaneed oo qoorteeda ku xirnaay aa ku ceegsamay, waa inay soo fadhiisan weyday, sidaas bay ku baktiday baa layidhi. Ahlu naar waayo. Qiyaamada waxaa la soo saari doonaa iyadoo xariggeeda qora ee qoorteeda xarig oo geedka la yidhaha masadka, masadku waa liif, waa xablun min masad, masadka waa xablun min liif ow khawsin baa la yidhi ayuu ka samaysan yahay, ama juluudda oo ibilku ka samaysan yahayna waa la yidhaahdaa, ayadoo xarig naareed qoorta ugu xidhan yahay oo sidaas loo cadaabayo aa qiyaamada la keenaya. Sidaas bay ay ku dhimatay ayaa la yidhaahdaa. Jibriil baa riday oo baashiisa ku dhiftay, dhinac bay u dhacdana waa la sheegaa. Si kastoo tiraaba halaagaas bay ku dhimatay. Abulahabkii naftiisu arrintiisu maxay ku dhammaatay? Goormuuse Abulahab geeriyooday? Abulahab sidiisa wuxuu lahaay saddex wiil buu lahaay. Nabiga markii la soo diray oo rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ummaddii uu diinta ugu yeedhay, oo cadowgii rasuulka uu ahaaye nabiga oo wuxuu ummadda ugu yeedhayay oo ka xumaaday, ayuu ku yidhi wiilashiisa, saddex wiil buu lahay. Saddexda wiil mid waxaa la yidhaahdaa Cutba, midna waxaa la yidhahaa Mactab, midna waxaa la yidhaha Cutayba. Saddexdaas magac bay kala leeyihiin. Saddexdii wiil ou dhalay laba horta way soo muslimeen. Maalinkii Maka la furanaayey ee laba soo muslimeen, oo labada soo muslimtay waa labadee? Waxaa soo muslimeen wiilashii ou dhalay laba ka mida ayaa la yidhi, wiilashiisa laba ka mida oo waa Cutba iyo Mactab, labadaas waaba soo muslimeenba. Dagaalkii Xunayn iyo Daa'if iyona way xaadireen, laakiin Cutayba ma soo muslimin. Gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye ou qabay ninka la yidhaahdo Cutayba. Cutayba wuxuu qabay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray Ummu Kalfuum.
Ruqayana waxaa qabay ninka la wiilkii Abilahab oo la odhan jiray Cutba. Marka Cutba iyo Cutayba labadii gabdhood oo rasuulka oo Sayid Cuthmaan kabacdi uu guursan doono ay awal qabi jireen. Labadaas gabdhood bay qabi jireen. Kabacdi Sayid Caliya markay iyagu fureen oo uu nabigu mid siiyey, markay ka dhimatana tii kale haddana ku xiray, way ka dhimata iyaduna. Dinuurayn baa la yidhaah. Dinuurayn waxaa loogu baxshay Sayid Cuthmaan waa labada gabdhood oo rasuulka oo nuurka ahaayeen oo asagu u saaxiib ahaayoo guursaday. Taariikhdana ma jiro laba gabdhood oo nabi dhalay nin guursaday oon Sayid Cuthmaan binu Cafaan aan ahayn, maba jiraba. Cuthmaan binu Cafaan kaliyahaa soo maray baa la yidhi taariikhdoo dhanba. Marka labadaas gabdhood, laba saddexda wiil oo Abulahab, laba ka mida gabdhihii rasuulkay qabeen calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka rasuul laga dhigay oo Abulahab cadaawanimo la soo istaagay oo wiilashiisii gabdhaha nabiga qaba, wuxuu ku yidhi: ra'sii wa ra'sukumaa xaraamun in lam tudalliqaa ibnatay Muxamed, uu yidhi. Anigiya adinku ma isi salaamayno haddaadnaan labada gabdhood oo nabi Moxamed furin, salaan nagama dhaxayda buu yidhi. Labadii gabdhood bay fureen. Marka way fureen. Markii Cutba ou doonay, ninkii Cutba ahay labadii gabdhood waa fureen horta. Ninkii Cutayba la dhihi jiray marka wuxuu damcay inuu waddanka Shaam aado oo uu raaco waxa weeye aabbihiis Abulahab. Markaasuu yidhi: anigu Moxamed baan u tegayaa, dhibaataanna u geysanayaa. Waa u yimid nabigu, u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa Cutaybo, waa midka balaayadu ku dhici doontoon soo muslimin. Nabigu inta u yimid oo wuxuu yidhi: yaa Muxamed, inii kaafirun binajmi idaa hawaa wa biladii danaa fatadallaa. Aniga waa suuratu najmi iyuu ka sheekaynayaa, waa ku gaaloobay qur-aanka aad kugu soo degoodoo dhan. Uma tafala amaama annabiyi sala allahu calayhi wasalam wadallaqa ibnatahu Umu Kalfuum. Nabigou candhuuf ku soo tuuray wiilkii Abulahab oo la dhihi jiray Cutayba, gabadhiisii nabiga uu qabana waa furay, Umu Kalfuum aheed. Kuwa kale nabiga candhuuf iyo waxba kuma tuurin. Gabadhii uu qabay Cutba waa furay oo Ruqayo ah, candhuufna nabiga kuma tuurin. Kabacdina waa soo muslimi doonaa isagii Mactaba. Laakiin midkaanu ficilkaas xun buu sameeyey, sidii Abulahab oo kale u dhaqmay aabihiis oo kaleeto. Nabiga markuu wiilkan sidaan sameeyey wuu u caroodaa la yidhi, waa ku xanaaqay, waana habaaraa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik. Ilaahayow ey eeyahaaga ka mida oo cuna ilaahu ku dir buu yidhi, kan musiibo ilaahu ku soo dir. Faftarasahu alasad, libaax baa cunay baa la yidhi. Wiilkii marka Cutba ahaa oo gaalnimada ku dhintay, waxaan rabaa Cutaybe oo Abulahab oo nabiga candhuufta ku soo tuuray oo gabadhiisa furay Umu Kalfuum ah, halkaasaa ku dambayday, waa libaaxaa cunay. Duqdii ou qabay oo Umu Jamiil aheedoo Abulahab ou qabana, qoryihii nabiga ay u soo qaadaysay iyo xaabadii jidka ay u dhigaysay la kuftay, waa baktiday. Labadii wiil oo kaloo kale ahay Mactab iyo Cutbana way soo muslimeen oo kabacdi khayraaba ilaahay u qadaray. Qoyskii reer Abulahab maxaa ka haray marka walaalayaal? Waxaa ka haray Abulahab. Abulahabkii naftiisiina cudurka daacuunkaaba u dhintay. Cudurka la yidhaha daacuunka ayuu u dhintay. Wa halaka Abulahabin bacda waqcati Badrin bisabci layaalin bimaradi macadin kadaacuun, wa baqiya 3 ayaamin xata intanna, falamaa khaafu alcaara xafaruu lahu xufra wa dafacuuhu ilayha bicawdin xataa waqaca fiiha, huma qadafuuhu bilxijaarati xataa waaruuhu, fakaana alamru kamaa akhbara bihi alqur'aan: sayaslaa naaran daata lahab. Gaalkii Abulahab ahaay goormuu geeriyooday? Waktiga taariikhduu geeriyooday waa waktigee? Wuxuu geeriyooday Abulahab dagaalkii Beder oo dhacay sanadkii labaad hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan, 7 habeenuu ka dambeeyey dagaalkaas. Dagaalkii Beder 7 habeen ka bacdi ou geeriyooday. Abulahab dagaalkii Beder kama qayb gelin, asagu kama uusan qayb gelin oo dad gaaladii aaday oo dagaal ka qayb gashay ka mid maahayn. Markii lagu yidhi Waa la muslimiintiibaa guulaysteen, 70 nin baa nala ka dilay, 70 baa la qifaashay, raggeennii waa la xarxariirsaday. Aaduu u murugoodaa la yidhi. Kabacdina cudur baa ku dhacay, waxa weeye oo sida daacuunka asaga dhan googoynaya, waa googo'ay. Yusama alcadasa cudur la yidhaha baa ku dhacay, waa googo'ay, wuu geeriyooday baa la yidhi. Asagii dhammaay 3 maalmood jirkiisii dhamaan wada barray, aasuu googo'ay, qurun ou noqday. Marka 3 maalmood aa meydkiisu bannaanka yiilay baa la yidhi. Ninkii kibir ka badnaay ilaa habaarkii Nabi Maxamed aa ku dhacay alayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood ayuu meydkiisu bannaanka yiilay. Waa uray markii dambe. Gaaladii oo ka dhashay waxay isdhaheen baa la yidhi, ama laydinku caayaa habaarqabaha oo laydin dhahaa war maxaad u aasi weydeen? Ninkoodii bay aasan waayeen, ama laydin dhahaa. God bay u qodeen, goday u qodeen baa la yidhi. Farahooday ka dhowranayaane qoryo ay intasaa u geliyeen, geesaha uga soo geliyeen, ay ku dildilsheen godkii xunka ahaay. Markuu godkii galayna dhagxaan bay ay la dhaceen baa la yidhi, iyo ciid waa qariyeen, waa ku astureen. Naartii marka Ilaahay ugu talagalay oo Nabi Maxamed qur-aanka loogu bishaareeyo, rasuulka qur-aanka lagu soo dejiyey ou sheegay, ayuu ku dhammaaday. Abulahab cudurkaas buu u dhintay. Islaantiisii waan sheegnay, carruurtiisiina 3 bay ahaayeene, labana waa soo muslimeen, Cutba iyo Mactab. Cutaybana libaax baa cunay oo Nabi Moxamed baa habaaray oo candhuuf ku tufay. Marka nabiga markuu habaaray cudurkaasi qoyskii reer Abulahab. Marka walaalayaal, waa dayasho iyo tusaalo waxay u yihiin qolo walba oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cadow ku ah, oo rasuulka Ilaahay aflagaadayda, oo gaalada ah, oo ama munaafiqiinta ah, oo mubtadiciin ah, oo jidka nabiga ka qalloocata, oo rasuulka xurmadiisa garan weyda calayhi salaatu wasalaam. Jidkaas ayaa waxa weeye ayay tusaale u ah. Waxaan arkaynaa hadda maanta aan aragnaa dad Soomaali ah oo gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay oo wax soo qoraya oo odhanaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Moxamed carabow ahaay, diintiisana ma aaminsanin, dad dhahaya ayaa hadda qoraalladoodii aragna walaalayaal, oo qoraallo noo soo qorayo. Marka daraasaadka aan bixinayno ayay waxay soo qorayaan, qoraallay soo gudbinayaan casharada intaan akhrinayno. Markaasay leeyihiin diinta aad akhrinayso sheekh yahow, adiga iyo wixii ku raacsanba ood leedahay Nabi Moxamed ha la raaco, waan diidna bay dad noo soo qorayaan. Waa dad Soomaali ahoo diinta ka baxay baa la yidhi. War dadka debadaha jooga walaalayaal musiibaa ku dhacday. Ma aanan ogaa jirin sidaanoo kale Soomaali sidaan u gaaloobay oo nuucaa noqday oo Nabi Moxamed waa carab dhahaya oo diin mahaysan dhahaya oo waxaa soo qoraya inay jiraan. Marka Soomaalida islaamka waxa weeye ha laysdaba qabto, khatar bay ku sugan yihiin walaalayaal, ha laysdaba qabto. Ilmihii yararka ahaa maanta waxa weeye maskaxdooda ayaa la rabaa in la bedelo oo aan waxba oqoon, oo dalkan waxa weeye gaalada iyo ku dhex dhashay ayaa maanta la belaynhayaa. Ayaga weeye waxa qarribaadda iyo masaa'ibta la kulmayaaho. War waalidkii iyo waxa weeye ahalkiiyo isdaba qabta oo awlaaddiina rasuulka hadda bara calayhi salaatu wasalaam. Abulahab iyo Abujahal iyo dadkii acdaada rasuulka ahayd meeshay ku dambeeyeen waad u jeediin, gaar ahaan qoyskii reer Abulahab oo Nabi Moxamed cadowga ku ahaay, oo dacwadiisa cadowga ku ahaay, oo xaqa cadowga ku ahaay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacaayaday jiray oo candhuuf ku tufi jiray, oo deriska rasuulka deris bay la ahaayeen. Markaasi qashinka iyo wax xun oo kastay kusoo tuuraan baa la yidhi. Marka waxa weeye meeshii u dambayday Ilaahay baa nooga sheekeeyey, naar bay mutaysteen, cadaawadii Nabi Moxamed ee naar ku mutaysteen calayhi salaatu wasalaam. Ha lays ilaaliyo oo Soomaalida waxa weeye khatarta badan gelaysa oo diintoodii iibsatay, ha laysku dayo in inta hartay la badbaadiyo, ayagana waxa weeye Ilaahay loo baryo in Ilaahay diinta ku soo celiyo.